Zaynab ayadoo fadhido ayaa waxaa soo dhacay moobeelka odaygeeda. Moobeelkii ayadoo dhex ag yaallaa, yacni dhinaceedoo yaallaa, odaygeedan musqushuu aaday, suuliga xaggiisii ayuu aadoo maqan yahay. Markuu soo dhacay moobeelkan ayay fiirisay. Markay fiirisay way soo qabatay, odaygeedii ma joogo. Waxay tiri, "Bal taleefonkan fiiri, waxaa tidhaahdaa suuliguu ku jiraaye, bal ku soo celiye." Markay nambarkii saan usii fiirisay, waxay aragtay nambarkii saaxiibadeed. Nambarkii ay la yaabanta ay fiirinaysa, leedahay, "Saaxiibadan maxaa kasoo galay?" Ay yaabantahay ay haddana sii fiirisay, message-aa soo dhacay ay leedahay, "Gurigeyga qof ma joogtee, iigu imo." Subxaan Allah. Bal qisadaanoo dhammaystiran aan wada dhegeysanay, nakiciyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisadan waxay ka hadlaysaa saaxiib, saaxiibtii dhahay ay ka hadlaysaa. Saaxiibayaalkane mid Ilaahay taqaana maahane, yaa in Ilaahay yaqaani mooye, badankood saaxiibtinimo, naag saaxiibtinimo maba gasho, saaxiibtinimo ma gasho. Maxaa yeele leh, Zaynab ayada sideedaba reerkeeda isku faraxsan yihiin, reerkeeda maasha Allah tabaaraka Allah, waxa dhibaato isku qabin, odaygeedii u shaqeeyo. Gabdhihii saaxiibadeed bartuu saaxiibay la tahay, labada gabdhood ayagana reeray kala leeyihiin. Waa laisku yimaadaa, waa la qaxwaystaa, waa la wada joogaa. Waxay ka sheekaysaa mar walba Zaynab ninkeeda wanaagiisii, soo u quruxsado, soo u dhaqaaleeyo, soo tayib u yahay, fiicnaantiisii, wax walba ay ka sheekaysaa. Ka sheekeyntay ka sheekeynayso, labadan gabdhood ay saaxiibada yihiin ee ayagaba ay xaasas yihiin waxay u quuri waayeen Zaynab nolosha ay ku jirto. Subxaan Allah. Ninkii Zaynab oo hal mar waxay aragtay isbedel weyn oo weyn ku dhacay ninkii. Sidii hore maahan, wuu xubsanaa, kelmadiisa kelmad tayib ma jirto, wanaagii ay ka sheegaysa dhan maleh. War ninkii wuxuu noqday, subxaan Allah, waa yaabanta. Ayadoo yaabanoo leedahay, "Bal ukaadi," ee waswaska iyo shaydaankana markaa sii fikirta ee wax walba ku tusinayo, waxay tiraahdaa, "Haye, luqluuq ma martay, ma adduunya bartay, ma naagoo bartay, ma wuxuu bartay?" Iska cudubilaysta. Haddana Zaynab ayagoo is ag fadhiyo iyada odaygeeda, odaygeeda wuxuu yiri, "Waxaan aadaa suuliga." Wakacaya isagoo suuliga aaday, sheekahayana yiri, "Waa kusoo laabanaya, ii kaa suuligaan aadaya." Suuligiis markuu saas u galay oo xoogaa ku jiro, taleefankiisii, mobeelkiisii ag yaalo Zaynab kursiga dhinaceeda aa soo dhacay. Kore usoo qaatay iyadoo rabta inay tiraahdo, "Odageyga suuliguu ku jiraayo, ugu soo celi." Markay saas u qaaday ee waxay aragtay saaxiibadeed nambarkeed. Waxay is tiri, "Saaxiibadaan maxaa odageyga ay usoo wactay?" Ayadoo yaabanoo ku kor fikirayso ayaa haddana way dhigtay saaxiibadeed, message ay soo qortay ay leedahay, waxay leedahay, "Gurigeyga qof ma joogtee, kaale igu imo, waa ku sugayaa." Sadma ayadoo yaabano indhaha taagaysa ee taleefonka iska dhigtay. Go-aan waxay ku gaartay in web waxaa jiro lasoo degsado, linkiaad direysaa, waxaa u direysaa odaygaada mase qofkaa rabtid markaas inaa message-adiisa aa aragtid. Webkaasay samaysatay ee lacag ku bixisaa, linkay u dirtaa odageeda. Linkii leano shakiyaa galo qoftan, shaki yarta inay ku baxdo, linkiga u dirtaa. Linkiga markay u dirto oo soo wac, wuxuu leeyahay, "Waxaan iisoo dirtay maxaa waaye?" Ee haddii dhag la siina aan waxba kasoo bixin, waxay tidhahdaa, linkigana waxaa la dhahaa mobile waxaa layidhi aad ku helaysaa la sheegay, maxaa ka aqaana anbaa la iisoo diray, waa iska arkay, ana dhagaa iska siistay. Linkigaas u dirtaa, waxaa u furmaayo wuxuu message loo soo dhaceen iyo kuwuu qoray oo isdabayaal ah. Ayadoo gabadhan ay la yaaban tahay, sabarada isku diraan ay la yaaban tahay, sadmo kale haddana waxay aragtay saaxiibadeed kale ee dadka ugu dhubtahay, waa best friend, qofka ugu dhow saaxiibka oo weliba aad isku tihiin ruuxba ruux, hadduu ka qayaano wax kasii xun male, tanaaba rooneedba. Laakiin tan saaxiibta iskugu dhaweyn ayadani wuxuu laleeyahay xiriir, tanna wuxuu laleeyahay xiriir. Waa mid oo waxaa laisku qoraya hadday aragtay Ayadaa yaabtay, indhihii taagtay sawirada. Go-aan waxay ku gaartay marka kuwaanoo dhan inay isboora tiraahdo, ay meel dhigto, save garayso, save garayso, save garayso. Yoomal ayaam marka la yidhaha caddeenkeen, caddeemadiyaa wadataa ileen. Sawir badana mistirin Zaynab aad u sawir badanta. Markii ee wixii dhan ay aruursatay, ninkiina oo kasii daraya qaylo, buuq, dagaal aan joogto oo joogto aan dhammaanayn, ayaa marka dambe waxay tiri: "Walaalow, aniga adiga buuq iyo dagaal iyo qaylo tabar uma haye, mase waxaanoo dhan aan ka tanasulno, saan isku ahayn isi ka fiican aan wada noqono. Haddaysan ahaynne, haddii dhib kuma jirayne, nin walba Ilaahay hortiisa kheyr Allaha dhigo." Waaba intuu rabay Zaynab ninkeeda, odageeda waa intuu rabay. Wuxuu yidhi: "Waaba taas yiri, waaba fiicantuu yiri, hadduuba afkaaga Alla ka keenay inaan kala tagnaa roon," yiri. "Buuqa iyo qayladaada maka nasanaa? Ani aan buuq ma kugu hamsadaa, buuq ugu haysaa dee taasaanba dareemaa. Taas maa dareemaysaa? Haa, waaya. Laakiin hal mid ay tiri, hee, guriga aan ku jiray," tiri, "aad igu wareejinaysaa maadaama aan ilmahaaga haayo, sida ilmahaaga ugu haayo. Dabcan waa kugu wareejinaa hor buuqaaga iyo qayladaada hadday dhaafayso." Guriga ku wareejiyey, gacantoo ka saaray, idaayo yiri, "Iga far, iga hirle, iga hir." Zaynab waa qof ayada iska xamaalata oo sideedaba waxawaaye ay u shaqo tagto, shaqo dowladeed ku jirto, shaqadeeday aadaa, way ka timaadaa. Markay aragtay linkiga weli daba socotaa, way dirtaa ninkan. Waxawaaye si macruuf aan ku kala tagno, aan walaalowno, ilmahan isla korsano, ilmahaaga waa soo fiirsan kartaa, laakiin gurigaaga, gurigan waa inaa ilmahaaga ku qortaa sidaanan ilmahaaga ugu haayo. Waayo buu yiri. Guriga ku wareeji, ilmihii wuu la ogaadaa, wuu ogyahay haddii ilmaha usoo wacda, laakiin wax kaloo ka dhexeeya ma jirto. Laakiin waxay rabtaa inay ogaato weli wixii musii wadaa mase waa joojiyey. Ayadana fuduula ka badat ma jireen. Waxay aragtay naagahan hooshooday ku jiraan, waxay tiri: "Naagahan faqsiga ku jiro bal ka jooji, nimankooda faqsiga ay ku jiraan, nimankoodana u gudbi bal." Yanba guri madow isoo fadhiisanayaan, ayagan guri madow waa fadhiistaan. Zaynab ma aamusin. Zaynab waxay ka bilowday midaan saaxiibada best friendka ii dambeysay, tiri, midaan saaxiibta tan ugu dhow eh inta ii dhigay, tiri, horta tanaan ka bilaabaa. Tii waxay ku sameysay ninkeedii ayay nambarkiisii waxay ugu dartay sabarada ninkaan isla galeen, jaceylka ay isku dhigooyaan, masajada ay ka hayso labada dhinac, ilaa masajada taleefanaa ku qoran, wixii oo dhan ay ninkaan u daadaas. Horta ninkaan markay facal kheyraan ahay loogu qoray, yacni nambar kaleeto ugu dartay, facal kheyra ahay, wax meeluu ka yimi ma yaqaan. Wixii dhan markuu arkay ninkii waaba waala gaaray, waa isku daba daray iyadana. Soco yiri, madaxeeda fak waa la furay. Taas horta taasay sidii Zaynab oo kaleete goroob ku noqotay. Midaan kalea kuusoo hirtay iyadana waxay tiri: "See igu aarsataa? U fikir, see ugu aarsataa?" Waxay tiri: "Tan dadka igu dhaweeya," tiri, "see ii xanuunjisay, ka dar inaan u xanuunjiyo ma ahane, war kale ma ii jiray," tiri. Waxay ku samaysay messagega linkigay u dirtay, linkigay ninkan u dirtay waaba kii ugu dambeeyeyba. Ayadoo yaaban oo leedahay see ugu aarsataa ayaa linka markay u dirtay waxa uu messagkeedii ugu dambeeyey isku direen ay tahay: "Odageyga wuu baxayaa berito, berito isku keenkeen galabtii wuu baxayaa, safar uu aadaa, ma soo laabanayo, ya saadan buu soo laabanayaa beri, ani adiga faraaqa isku leenahay camal." Waaba inta ay rabtay jaanis ah. Waxay wacday saaxiibadeed ninka qabay, waxay tiri: "Soo dhawow, aniga odageyta waxaan ku kala tagnay," tiri, "waa labadaa naagood, waa taa adiga qabtay iyo midaan kaleete. Tan," waxay tiri, "hoosheed waa soo dhameeyey," tiri, "tan adiga qabtaa dhimanay," tiri, "waxaan kuu haayay," tiri, "waxaan kuusoo diray masajo, waxaan kuusoo diray," tiri, "xeelo sabiro adoo iswaalinay," tiri, "qayaana ka socoto, sidii lii qayaanay aadna lagu qayaanayo oo ninkaasna loo qayaanayo. Anigu qayaanadeeda meel bay iisoo saaranto, alxamdulilah, Ilaahay baa iga fujiyey, laakiin weli qayaanada aday kugu socotaa, ninkaasna waa iska furiyey, laakiin adiga qayaanada kugu socoto midaan adkaysan kara maahan. Idhegeysay," tiri, "waa kuu soo diray, si fiican isku naqaanaa, waa ujeedaa islaantaada waxay kugu sameynayso, mase boliiska u wac oo iyaga hooshooda haystaan ugu korkeen, mase khal, mase dil, aday ku taalaa," tiri. Masajadii uu fiiriyey, nambaradii waa u fikiray, wuxuu yiri: "Boliiska ka korkeynaa." Safarka inuu aaday u maleynaysay, boliiskii u sii wacday, asaga iyo boliiskii furoo wataay fag oo u siiyey, waa loogu tegay. Naagtaan ninkan isla tumanayaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, subxaana Allah. Waxay noqotay Xarag maxkamaddaa la saaray. Horta labadaas muwaarsaday tiri. Haa, nabaday tiri, nagu kala wada marka, nagu hee kala waday tiri. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bal waxaa igu daran naagta aan la qabin, bal ha kugu soo cariiriso booska, laakiin tan la qabo xaggee u socotaa iyada? Ninka qaba nimnahan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Subxaana Allah, ilaahu naga najay. Walaahi qisa cajiib eh waay naftirkeeda, waa midaan la yaabay markaan dhegeysanaya, anaaba la yaabanayo. Bal idinkana la yaaba, sababto anba waa soo dhegeysta musunto, idinkana iga sii dhegeysta. Adduunya aakhira ku beeleen, waa ku adduunya beeleen, reerkooda waa ku dudumay, waa ku aakhiro beeleenoo tii rabbina meelay ku sugeen. Allah ka cafiye ma dhihi kartaa waa sheekada. Wallaahi Allah ka cafiye hadduu Ilaahay ka cafinayo. Subxaana Allah, subxaana Allah. Laakiin Zaynab, qofka markii ciil la bado waxa waaye suu ku arsan lahaay oo falankeeda galaa. Zaynab marka falankeeda ii gashaba say ku arsan lahayd, laano ciilka naftirkiisa shaydaanka waxa waaye shaatir waaye, shaqadiisu qabsana. Saas maa laguu sameeyey, hadna saan samee, saamaa laguu sameeyey, ha adna ku samee, saamaa laguu sameeyey, shaydaanka waa kusii diraa musan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qisadan maanta intaasay ku egtahay insha Allah. Qisadan qiso lamid ah. Haddaad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelka, waa channelkaagii. Gabadhan waa gabadhaada insha Allah, gabadhana waa gabadhiinii, waa walaashiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay caafimaad, bash bash, barwaaqo. Soomaali meel walbay joogto Allah nagu nabadeelo dhammaanteen. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kan hanagu iloobina. Markaan insha Allah markalan isku nimaado is aragti dambe oo xiise leh insha Allah. Waxaan idin leeyahay nabaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.